How is US dollars part of the trade between Djibouti and Kenya? Why?
Madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto ayaa markii uu xilka waddankaasi si rasmi ah ula wareegay waxa uu bilaabay olole ka dhan ah isticmaalka lacagaha qalaad, in Afrika ay wax ku kala iibsadaan lacagahaasi. Waxyaabaha uu sida weyn usoo qaadanaya ama lacagaha uu William Ruto aada mooddo inuu si toosa indhaha ugu hayay uu Afrika uga digaya isticmaalkooda waxaa ka mid ahaa lacagta doolarka. Meelo ay ka mid tahay Kenya uu kaga qayb galay maxfallo waaweyn oo looga hadlaya dhaqaalaha iyo shir ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti muddo 3 bilood ka hor ah, ayuu Ruto waxa uu ku tilmaamay in Afrikaanku iyaga lacagahooda ay isticmaalaan, taa beddelkeedana ay ku kala iibsadaan. Tusaale, haddii Jabuuti ay Kenya wax ka iibsanayso, in la isticmaalo faranka Jabuuti ama shilinka Kenya. Haddii Tanzaniya iyo Kenya ay wax kala iibsadaanna, inay isticmaalaan shilinka Tanzaniyaanka ah iyo weliba kan Kenyaanka ah. Haddii Zambiya iyo Kenya ay wax kala iibsanaan ama waddankan kale ee Malawi la yidhaahdo, waxa uu ku tilmaamay in lacagaha kuwaajaha iyo sidoo kale lacagta loo yaqaano shilinka Kenya ay wax ku kala iibsadaan. Aad buu leeyahay South Africa waxaa muhiim ah in ranta South Africa iyo shilinka Kenya wax lagu iibsado. Etoobiya waa in birta la qaato, inana shilinkeena ay qaadato, ayuu yidhi William Ruto. Laakiin 3 bilood kadib hadda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalkaasi Moses Kuria ayaa waxa uu tilmaamay in Kenya ay si toosa ugu biirayso wadamada isticmaalo nidaamka lacagaha xurta ah ee loo yaqaano PAPSS ta, taas oo suuragal ka dhigaysa, buu yidhi, in labada wadan lacagaha ay isticmaalaan ay wax ku kala iibsadaan. Moses Kuria oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano dalkaasi Kenya, sidoo kalena hadda ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka Kenya, waxa uu ku tilmaamay in Kenya ay aqbalayso lacagaha kala duwan ee wadamada Afrikaankiihi ay leeyihiin, taa beddelkeedana aysan suuragal ahayn in badeecada Kenya dalkeeda laga iibsanayo aanay ku xiri doonin lacagta doolarka. Arrintani waxay noqonaysaa mid si weyn dhibaato ugu noqon doonta wadamo uu ugu horeeya Maraykanka, oo iyaga lacagahooda doolarka ah ganacsiga xorta ah ee adduunka lagu kala isticmaali jiray. Lacagta doolarka ayaa waxaa adeegsada wadamo badan oo ay ugu horeysa Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Hase yeeshee tallaabada Kenya ay qaaday uu ku dhawaaqay wasiirka ganacsiga waddankaasi Moses Kuria waxay u muuqanaysaa mid Kenya ay ku dhiiranayso tallaabooyin horey loo saadaalinayay in madax Afrikaana haddii ay ku dhaqaaqdo ay khatar geli karto, ay hadda dalkaasi Kenya madaxdooda u bareerayeen ama ay u bareeraan. Horey William Ruto ayaa markuu tallaabadan qaadayay amaba lacagaha qalaad, gaar ahaan doolarka, uu wax ka sheegayay, dad fara badan oo aqoon-yahan ah ayaa u arkayay in siyaasad ahaan waddankaasi oo ganacsigiisa uu xur yahay ay saameyn ku yeelan karto, amaba mar kale madaxweynaha waddankaasi ay saameyn shakhsiya ay ku yeelan karto tallaabadaasi. Laakiin hadda hadalladii afka uu ka sheegayay ayay Kenya u muuqanaysaa inay ficil u beddesho. Haddii ay sidan sii ahaatana, waxaa suuragala wadamo badan oo Afrikaan ah in tallaabadan ay ku daydaan, taas oo dalal badan oo lacagahooda la isticmaali jiray islamarkaana wax ku jaangoyn jiray siyaasadda adduunka ay arrintani saameyn ku yeelan karto. Daawade, haddaba sidee baad u aragtaa tallaabada Kenya ay ku dhaqaaqday oo ay ku tilmaamayso inay ku biirtay adeega lacagaha xorta ah ee ganacsiga ee loo yaqaano PAPSS ta? Haddii arrintan ay sii socotana, suuragal ma tahay in isku dheelitirinkii adduunka uu hadda si toos ah meeshii la rabo u aaday?